Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa haddii YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan halkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha iyo sidoo kale markaasi product reviews, oo marka qalabyada aan keenno aan ka sameynayno product reviews oo aad iyo aad markaasi u wanaagsan. Maanta marka waxaan rabnaa inaan product review aan iskula sameyno microphoneka Fifine AM8. Waa microphone markaasi oo ah dynamic microphone. Microphonekani dynamic ah wuxuu ku fiican yahay labadaba wuu ka kooban yahay. Waxaad ku adeegsan kartaa USB iyo sidoo kale waxaad ku adeegsan kartaa XLR. Waan ka hadli doonaa muuqaalka dhexdiisa ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Marka soo dhawow. Ugu horey marka microphoneka Fifine boxkiisa sidaani ayuu u yaalaa. Microphoneka Fifine sidaad ujeedid boxkiisa sidaan ayuu u yaalaa. Waa microphone markaasi dynamic microphones ah. Microphonekana wuxuu ka mid yahay microphonada ay soo saartay shirkadda Fifine. Runtii marka ugu horeyso hadal badan kuguma daalin doono. Intaa marka aan gudagalin, microphonekani yaa adeegsan kara ama yaa loogu talagalay markaasi inuu adeegsado? Run ahaantii microphonekani qofka ugu horeeya adeegsan kara waa qofka live streamingka ku badan, waa qofka inta badan live-yada galgala ayaa aad iyo aad u adeegsan kara. Sidoo kale microphonekani waxaa adeegsan kara dadka podcastiyada ama wareysida markaas iska qaadaya oo labada dhinac kala fadhiyaan ayaa inta badan adeegsan kara, waayo microphonekan wuxuu ku shaqeynayaa XLR adigoo markaasi u adeegsanaya audio interface mise audio mixer adigoo u adeegsanaya. Sidoo kale waxaa adeegsan karaa video creatorska sida aniga oo kale, dadka muuqaalada sameeyaan ayaa adeegsan karaa. Sidoo kale marka waxaa adeegsan karaa qolada ugu dambeyso, dadka voice overska ah, dadka inta badan codkooda ama xayeysiinada sameeyaan oo codkana saaraan, dadkaasna aad iyo aad ayay u adeegsan karaan. Waa dadka voice overska, sidoo kale ayagana way adeegsan karaan. Marka ugu horeyso microphoneka marka boxka aan ka furno, ugu horey marka waxaa kuu soo baxayo, marka ugu horeyso markaan boxka amba sidaan ugu furno microphoneka Fifine, ugu horeyn waxaan arkaynaa warqad taasoo markaa ina hagayso, inoo sheegayso wax walba markaasi microphonekani ku saabsan. Dabcan inaad akhrisana waan kula talin lahaa. Waa instructions ama wadadii markaasi ku hagi laheedoo dhan ayaad haysataa. Qaabka kombyuutarka loogu xiri lahay, wax walba markaasi way kuu yara sharxaysaa. Marka halkan ayaan ugu bixi doonaa warqadani. Akhriskeeda adiga ayaan kuu deynaya. Sidoo kale marka waxaa marka ugu horeyso aad arkaysaa birtani. Tani waa salka markaasi uu microphoneka uu ku xirmi lahaa. Ma wato microphonekani Fifine AM8 boom armigana ma wato. Waa laga yaabaa version kale markaasi in uu wato, laakiin sida caadiga microphonekan wuxuu ku imaaday birtani oo sal u ah, taasoo marka kaa caawinayso in microphoneka aad kula xirto, aadna hortaada aad soo dhigato. Sidoo kale markaan ka qaadno coverka, waxaan arkaynaa in uuba ka kooban yahay boxkani laba shay. Labada shayood waa midna waa cablekii microphoneka aad u adeegsan lahayd iyo sidoo kale microphoneka ayaad arki doontaa. Ugu horey marka cableka markaan isla fiirino, cableka waa sida caadiga aan garanayni oo microphonada USB gana aan ku naqaanay. Marka sidaa ujeedo cablekiisa waa dhan Type C, dhanna waa midkii markaasi USB A oo markaasi galayay computerka. Marka sida caadigan waa sida aan garanaynay oo microphone dhanna waa USB Type C, dhanna waa Type C, dhanna waa USB A, kaas oo markaas aan adeegsan jirnay in aan computerka aan gelino. Ugu horey marka intaas markaan kaga dhamaano, waxaa halkaa markaa ku jiro microphoneka Fifine. Marka microphoneka Fifine muuqaal ahaantiisa sidaani ayuu u yaalaa. Muuqaal ahaantiisa sidaan ayuu u yaalaa. Waa microphone markaasi aad iyo aad u qurux badan. Waana microphonada wuxuu ka mid yahay dynamic microphones oo labada shaqo markaasi kuu qabanaya, waayo dhanna waa USB Type C, dhanna waa XLR. Ugu horey markaad fiiriso microphonekani, qeybtan inta coverkani waa plastic. Marka qeybta wajahada ugu horeyso microphonekani wuxuu ka leeyahay door buttons. Buttonkani ugu horeeya wuxuu ka caawinayaa in sameecadda dhagaha markaasi aad ku dhageysanaysid in aad ka dheereyso codkiisa ama aad ka gaabiso. Halka microphone-kan uu leeyahay gain button, waayo gain button wuxuu naga saacidayaa marna microphone-ka codka galaya inaan dheereeno, marna inaan yareeno. Marka buttonkani labaad wuxuu kaa saacidayaa in microphone-ka codkiisa sare aad u qaado ama marna aad yareyso. Sidoo kale microphone-kan wuxuu daarayaa RGB light ayuu daarayaa. Marka buttonka kaliya meeshan ayaad ka bedeleysaa. Buttonkani sare waa touch screen, waa taabanaysaa, touch y waa taabanaysaa, asaga ayaa markaas wuxuu isbedelayaa nalka RGB lightka asaga ayaa isbedelayo. Sidoo kale qeybta dhabarka dambe waxaa ku yaala qodob markaasi aad iyo aad u muhiimsan, waayo maadaama microphone-kan aan hore usoo sheegnay dadka live streamska in loogu talagalay, waayo dadka live streamska mararka qaarkood inay ka baxaan ay kusoo noqdaan ama arrimo gaar inay soo wajahaan ayaa laga yaabaa. Ayagoo marka liveka ku jiraan codkooda waa inay mute saaraan. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay mute. Marka aad taabato kaliya waa taabanaysaa, asaga ayaa mute isgelinayo, nalka ayaa markaasi isbedeli doono. Sidoo kale qaybtan hoose ee microphone-ka wuxuu ka leeyahay godka ugu horeeya waa godka audio monitoringka. Godkan wuxuu kaa caawinayaa markaad aad codkaaga duubeyso inaad hore aad usii dhegeysato, kaliya RGga markaasi loogu talagalay ayaad gashanaysaa. Sidoo kale qodobka kale waa Type C. Microphone-kan haddii aad rabto inaad si toos ah laptopka aad ugu xiriiriso, kaliya godkani waxaad isticmaalaysaa Type C-ga oo fiiladii haddaa uu watay. Marka Type C-gana waa hadda waa midka markaasi loogu adeegsiga badan yahay. Sidoo kale marka microphone-kan wuxuu leeyahay, sidaad ujeedid, XLR cable. XLR cable-ka muxuu yahay asaga? Waa marka cable-kaasi uu kuu suurtagelinayo inaad microphone-ka aad ku xirtid audio interface mise mixer inaad ku xirto. Marka microphone-kani codkiisa aan isla tijaabino. Marka daawasho wanaagsan. Marka haddeertan waxaan adeegsanaynaa microphone-ka Fifine AM8. Waa microphone-ka markaani oo ah dynamic microphones. Dynamic microphones waa microphonada markaasi loogu hadlo sida tani haddeertan aad ujeedo ayaa loogu hadlaa, halka microphonada kale aad sidaani markaas aad uga hadleyso. Ugu hore marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso microphone-ka birta salka u ahayd oo midaani ahayd maxaa u adeegsan weysay? Birtani waxay inta badan ay ku fiican tahay dadka gamingka marka dheelayaan hortooda inay sidaan u dhigtaan, waayo inta badan dad dhaqdhaqaaqaya ma ahan badankooda. Marka birtan oo kale haddaad u baahan tahay, oo micnaha birtan kama wado ee birta kale videoga kale aan ku duway, haddaad u baahan tahay waad naga soo dalban kartaa. Ugu horey markaa sidaad ugu jeedid microphone-ka wuxuu qeybtani hoose ka daarayaa light, waana microphonada markaasi oo RGB lightka markaasi ku shaqeynaya. Marka microphone-kan sida caadiga ah waxaa loogu hadlaa sidani ayaa loogu hadlaa, waayo asaga iyo microphonada condenser microphoneska way kala duwan yihiin. Waayo condenser microphoneska waxaa loogu hadlaa badanaa sida caadiga ah sidan ayaa loogu hadlaa, ama sidaan u dhigaba waa iska caadi. Laakiin halka midkani oo si direct ah lagaaga baahan yahay markaasi inaad ugu hadasho, inta badanna noisekiisa microphonada noocyadan oo kale oo dynamic ah aad iyo aad ayuu u yaryahay. Marka qeybtan ugu hooseyso sidaad ujeedaan wuxuu ka daaraya RGB light ayuu ka daaraya. Marka qeybtan sare ayaad ka bedeli kartaa, sidaa ujeedid hadba color ayuu noqonayaa. Marka microphone-kanna wuxuu leeyahay gain button, waayo waxaa laga yaabaa markaad codka aad duubeyso in uu codka microphone-ka uu qabanayo aad iyo aad uu kugu yaraado. Kaliya halkan ayaad ka siyaadinaysaa, qeybta kore waad wareejinaysaa. Waa markaan waa levelka ugu dambeeyo cod ahaan uu ku qaban karo microphone-ka Fifine AM8. Sida caadigana wuxuu wataa pop filterkiisa, waa kana wuu wataa, asaga ayaa wato. Marka pop filter ama wind screen kaagama baahno inaad microphone-kan aad u adeegsato. Marka wind screenkiisa waad ku celinaysaa. Marka sidoo kalena microphone-kan waxaan ka keennay laba color ayaan ka keennay, color white ah iyo color black ah ayaan ka keennay. Sidoo kale marka microphone-kan wuxuu leeyahay mute button. Marka mute buttonka wuxuu ka leeyahay dhabarka qeybtiisa kale ayuu ka leeyahay, oo keliya waxaad taabanaysaa waa touch, keliya waad taabanaysaa, mute button ayaa fuulaya. Marka aniga hadda microphone-kan qaabkan oo kale uma soo gedin karo. Marka qeybtan hoose ayuu ka leeyahay waa mute. Microphone-ka markaas wuxuu bilaabayaa In uu markaasi codka oo inoo record gareeyo. Marka haddii markaa aad u baahan tahay microphone-kani, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka qeybta hoose kaaga muuqda. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, waxaan idinkaaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta, maca asalaama.